Dhulkiina waa la isku haystaa. Wax mashaariic ah ma heli kartaan. Waa siyaasad 27 sano ka badan lagu go'doominayay gobolladaas. Deegaan kale oo arrinkaas la qaba gobollada Sool iyo Sanaagna ma jiro. Waxaa loo diiday oo laga siyaasadeeyey mashaariicda gargaarka iyo horumarineed ee la siiyo deegaanada Soomaaliyeed ee kale. Taas waxaa ka sii daran in deegaanada labada gobol ugu dhow oo isku maamul sheeganayo la soo gaarsiiyo mashaariic lagana fuliyo barnaamijyo malaayiin dollar ku kacaya. 30 sano oo kale bulshada gobolka Sanaag ma ku sii jiri karaan go'doonkaas? Mase raalli ku noqonayaan in iyaga qayb ka mid ah dhibkaas u sacabatumaan oo jiilashooda soo socda hagardaamiyaan, deegaankoodana ka reebeen dhulka kale nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba?
Waxa waxaa noogu galay oo saa noo gelayaana waxay yihiin dadka madaxda noo ah oo noo taliya.
Ma lagu sii maaweelin karaa mashaariicda quudinta iyo safarada qandhajabinta?
Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray.
Waxa weeye qof kale oo innagayna ka tirsanayn ayaa wuxuu odhanayaa meesha tan culaadh baa u haystaa, culaadh ayna ka baxnay rabnaa. Waxaan rabnaa inaynu ra'yigeenna iyo khiyaarkeenna iyo doonideenna aynu muujinno.
Su'aalahaas waxay u baahan yihiin jawaabo aan hadal ahayn ee ah waxqabad dhab ah oo lagaga gudbo xaaladdaas 30-ka sano jirtay.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta.